بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني الأكارم، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Waxaynu soo dhoweyneynaa sheekheenii weynaa Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, inagoo ku jirna bishii weyneyd, sidoo kale ku jirnaa maalin weyn, waa maalin Jimce, bishii Ramadaan ka tirsan. Cidda inoo timidna waa sheekheenii weynaa. Runtii waa khayr aada iyo aad u weyn iyo nicmooyin qiimo badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo jamciyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii ka faa'iidaysta nicmooyinkaasi ee ku mahadnaqa haynaga dhigo. Inkaa baahida sheegtay ee qariibka ahna ciddii saacidi karaysaa ha saacido oo ha la caawiyo. Baaraka allahu fiikum. Meel fog buu ka yimid sida uu sheegayo. Waxaynu insha allahu tacaala ka dhigi doonaa, waxaynu ku soo dhoweyn doonaa mikrofoonka sheikheenna Sheekh Maxamed oo inagala hadli doona bishan aynu ku jirro iyo qiimaha ay leedahay iyo sida uu qofku uga dhigi karo bil uu beyj cusub ama safxo cusub uu furo oo noloshiisa wixii ka qaldanaa uu hagaajiyo oo uu sifayn iyo dib u habayn ku sameeyo noloshiisa iyo dhaqankiisa. Idinka iyo sheekhaan idin kala bixi doonaa si sheekhu uu inooga haqabtiro in sha allahu tacaala mowduucaasi, waxa aynu tabaynana uu inooga daweeyo. Isaga ayaan mikrofoonka ku wareejinayaa. Falyatafadal fadiilatu shaykhina Sheekh Maxamed ibn Sheekh Cumar Dirir, xafidahu allahu tacaala wanafacana bicilmih.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan wax yar ka odhan doonaa in shaa Allah alasbaab alcamaliya litaqadumi salaf, sababaha salafuna saalix ay ku horumareen qof ahaan iyo ummad ahaanba. Waayo waxaa laga markhaati kacayaa dadkeennii saalixiinta ahaa ama rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisii iyo saddexdii qarniye hore isbeddelka ay sameeyeen nolosha waa wax laga markhaati kacay weeye, oo gaaliya islaam qolo waliba ay ka markhaati kacday. Taa hadda uma baahnin inaynu wax ka sheeg sheegno oo isbeddelkay sameeyeen 50kii sannadood ee u horreeyey marka laga bilaabo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hijradiisii, 50kaa sannadood ee u horreeyey isbeddelkay sameeyeen adduunyada wax la yaabla ayuu ahaa oo cid hore u samaysay aanay jirin. Isbeddelkaasoo ah isbeddel khayr leh oo horumara boqortooyooyinkii ku xeernaa ee caalamka joogay iyo siday u beddeleen adduunyada taariikhda caalamka dhinaca kale u dhigeen. Marka hadday yihiin qof iyo qaranba, maxay ku horumareen loo markhaati furiye? Waa takyiirka ah in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Bal hadda isbeddelkaa qodobo ka mid ah ayaynu wax ka odhan doonaa insha allah. Isbeddelkaa waxaa kow ka ah wuduuxu lhadafi annihaa'i, waxaa u caddaa ujeeddada u dambaysa u socdaa.
Marka wixii iyaga ay sameeyeen ay ku horu mareen waxaynu isugu sheegaynaa innaguna si aynu ugu horumarno oo aynu u samayno. Marka ujeeddada ay u soconayeen ee naf iyo maal iyo nafiis wax kastoo qaaliya ay u bixinayeen ayaa caddayd oon qabash iyo qarsooni ku jirin. Kaasina waxa weeyaan in kursi la fuulo may ahayn, in maal la helana may ahayn, sida dad badan oo han yari ay u howlgalaan. In cid laga adkaadoo laga guulaystana may ahayn, laakiin waxa waa huwa rida Allahi tacaala waalfawzi biljannati waannajaati min annaar, inay Ilaahayna raaligeliyaan adduunka, aakhirana ay janno helaan, meesha aada looga warwareen naarahana ay ka nabad galaan. Intay adduunka ku nool yihiin inay Ilaahay raaligeliyaan, aakhirana ay ku guulaystaan jannada. Hankoodu kaasuu ahaa, waana hanka u weyn, hanka u weyn. Culuwulhima haddaad maqasho, hankaasaa u weyn. Arrintaasina waxay ku imanaysaa bilcaqiidati araasikhati alislaamiya saxiixa, caqiido wanaagsan oo taa islaamka qofku aaminsan yahay. Qof aan caqiido fiican lahayn camalka noocaasa isuma taagi karaba. Dee ummado badanoo adduunka dhaqdhaqaaqaa jiro markay caqiidadaasi ka maqnaatay waxaan ahayn bee wardaanay u howlgalaan. Inay arrintaa hirgeliyeenoo ay xasiliyeenna Ilaahay baa uga markhaati kacay. Markay waddadeedii mareen, Ilaahayna wuxuu tilmaamay inay heleen guusha ah. Radia allaahu canhum waraduu canh, ulaa'ika xisbu allah, alaa ina xisba Allaahi hum lmuflixuun. Ilaahay baa ka raali noqday, iyaguna way ka raali noqdeen, waana xisbigii Ilaahay baa Rabbi uu yidhi. Weliba raalli noqoshahoodii wuxuu Ilaahay ka horraysiiyey kiisii oo kii la doonayay ah. Ilaahay baa ka raali noqday. Qof isagoo ifkaba jooga la yidhi Ilaahay baa ka raali noqday, arrin aada u cajiiba weeye. Dadka qaarkood baa laga yaabaa haddii la yidhaahdo boqorkaa kaa raalli ah ama madaxweynaha ku hadal hayo kaa raalli ah, ayaa shaarku ka yaro badbadan lahaa. Markaasaa wuxuu odhan lahaa talow halkuu i gaadhsiin doonaa hadduu iga raalli yahay. Ilaahay baa asxaabtii sidaa u qiray: laqad radia allaahu cani almu'miniin id yubaayicuunaka taxta ashajara facalima maa fii quluubihim faanzala asakiinata calayhim waahaabahum fatxan qariiba. Dhabnimo waa adkeynaya hadalka Ilaahay, mu'miniintii uu ka raali noqday markay howlaha aadka u adag ay quudheen naftoodii iyo maalkoodii bay hawshaa galeen. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamay aakhiro marka la tago aayaadka asxaabtaa Ilaahay uu ku xusayo halkay gelayaanoo waxau ihi: awalu man yadkhulu ljannata fuqaraa'u lmuhaajiriin. Cidda ugu horreysee jannada gelaysa muhaajiriintii Maka ka soo qaxay kuwooda aan maal haysan baa u horeynaya. Ilaahay baa ku casuumay subxaana wa tacaala markay dad iyo dunyaba alle daraaddii uga tegeen. Qofku wax qaaliya markuu doonayo dee waa inuu wax qaaliya bixiyaa. Naarta xaggeedana mar hadday jannadaa ku guulaysteen way ka badbaadeenoo faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljannata faqad faas. Waxaa liibaanay buu Ilahay yihi qofka naar ka nabadgalay qiyaamaha. Arrintaas markaad aragto waxaynu arkaynaa dad badan oo caalamkan hadda ku nool hadafkaa uma socdaan, laakiin waxay u socdaan ilaa matlabin xayawaaniy wa huwa liishbaaci alghariisa, waa inay baahida dhargiyaan, baahida lahaanshaha iyo cunnada iyo hamadda iyo kursiga iyo magaca, baahiyahaasay isku dayayaan inay dhargiyaan. Marka intaa wax sii dhaafsiisani ma jiro. Dadka haddaad imika microphone qaadato ama codbaahiyaha oo gaalo iska daayo oo muslimiinta aada in badan oo ka mida ku dhowayso oo tidhaahda hadafkaaga u weyni waa maxay, wax halkaa ka qabanayaa wuu yaryahay, wax halkaa ka qabanaya oo ka sheegaya oo ka tilmaamaya wuu yaryahay. Hadafkayga u weyn miyaa? Intuu yaro fikiro qofku ayaa wuxuu odhanayaa hadafkayga u weyni kays yidhaahda dadaalba. Mid waxa laga yaaba inu ku idhaha jaamici baan noqonayaa, shahaado salaan qaadanayaa, shaqo ayaan samaynayaa, waxaa businessman baan noqonayaa, waxbuu akhriyaya.
Ka kale waxaa laga yaaba inuu idhahdo kursigaan qabanayaa, ummaddan waxaa ka bedelaya, laamiyadaan samaynayaa. Marka in adduunyo la doonaa iyo xadaaradan maadiga ah xagga dambe aynu ka sheegi doonaaye, oo taa keligeed ay kaaga egaataa waa xayawaankaa dee u socda un cunno iyo cabid iyo baahida in la dhergiyo. Marka inaguna dee xayawaan ma yihiin, waxaynu bashar karaamo lahoo Ilaahay uu maamuusay subxaana wa tacaala. Waxa labaadoo waxyaabaha ay ku horumareen ka mid ahaa wuduuxu sabiil, waddaday marayaanna way cadday. Haddaad iminka meel u socoto, magaalo weyn baad u socotaa maalan, oo aanad garanaynin waddadaad marayso, waad ambanaysaa. Waddadaasaan maraa mise taasaan maraa, ma ta yar toobiyaha mise ta ballaadhan? Waxaa laga yaabaa inaad dayowdo ama aada isqowdo oo meeshii aad ka lunto. Markaa waddadoodaasina waxay ahayd ay ku socdeena u caddayd waa itibaacu almarjaciya alsharciya, wa huwa itibaacu alkitaabi wa sunna. Waddaday marayaan waa taa Ilahay uhi ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh walaa tattabicu subula. Waddadaasaa Ilaahay raalli noqoshihiisa idin gaadhsiinaysa iyo jannada iyo sacaadadeeda iyo raaxadeeda, taasoo mara wadda goodirta iska ilaaliya iyo waddooyinka qalqalloocan. Waa qur-aanka Ilaahay uu soo dejiyey iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka kolkaynu doonayno inaynu hadafkaa weyn gaadhno, waxaynu ku gaadhi karnaa inuu ina hogaamiyo kitaabkan Ilaahay uu noo dooree danteenna ah ee diinteenna asalka u ah iyo qur-aanka. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu allaha wa adiicu arasuula wa uli lamri minkum. Markaad aayadda eegto waxaad arkaysaa labada hore Ilaahay wuxu uhi adiicu llaha wa adiicu rasuula, laakiin marka saddexaad wa adiicuu ulil amri muu odhan oo adiicuu muu soo celinin, laakiin waa ulil amri unbuu. Ulul amarka daacadiisu waa tabaciya, waxay raacaysaa Ilaahay iyo rasuulka, oo kitaabka iyo sunnada ayay ulul amarku ku amran yihiin inay raacaan. Marka ulul amarku uma aha kuwa macsuumiin oo dhowrsoon sida nebiga calayhi salaatu wasalaam, qaraaraadkooda iyo waxay qorsheeyaan uma dhowrsoona oo musallam uma aha oo muqadas umaha sida kitaabka iyo sunnaha. Sidaa daraaddeed waa tabaciya, waa inay iyagu raacaan bay ku amran yihin. Markaasaa cadafku noocaa loo dhigay. Waxaa halkaa marka aynu ka arkaynaa oo inoo muuqanaya maanta waa midhka la isku haysto, kitaabkaa Ilaahay in la raacay iyo sunnaha nebiga saxiixa in la raaco. Dadka sheeg sheega waxaa loo qabaa ha yidhaahdo war waa dariiqii loo marayay guusha adduunyata aakhiraba ee ilbaxnimada iyo xadaaradda adduunka iyo sacaadada labada daarood ay ku jirta. Qof iska khiyaali mawjad ka hadlaya iska khiyaaliya unbay dadku u arkaya, ama waxaan la qaadan karayn oo beryo hore jiray oo casrigan aan shaqaynayn baa dad badani u arkaan. Markay se u arkeen maxay ka macaasheen? Afkay dhulka ku dhufteene. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam jidkaa isagoo inagu adkeynaya waxa uu leeyay innii khalaftu fiikum shay-ayni lan tadiluu bacdahumaa abadan maa akhadtum bihimaa kitaab allahi wa sunnati. Waa xadiid saxiixa Abi Hureyra warinayo. Waxaan idinkaga tegey laba shay oo haddaa cuskataan aydaan weligiin lumayn, waa kitaabkaa Ilahay iyo sunnii nebiga, sunnahayga saxiixa ah. Ilaahay fadligiisa labadubana way noo dhowrsanyiin oo kitaabku waa maxfuud. Qur-aanka kariimka sidaa malagu ugu keenay nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ku yaalaa. Lama hayo kitaab sidii nebi loogu soo dejiyey yaalla adduunkan kan ahayn. Kulluha Ilaahay baa inoo sheegay in waxna baatil yihiin, waxna muxaraf uu yahay oo la bedelay. Kuwa gacanta ku hayaa ka markhaati kacaya, wadaadada Yuhuudda iyo Nasaarada, iyagaa caddaynaya inuunan isku aayad ahayn oo inuu isku jusas ahayn. Macnaheedu waxa weeye sideed iiga iibinaysaa waxaan isku aayad iyo isku jusba ahayn oo isku qoloba ahayn. Axaadiidta nabigana calayhi salaatu wasalaam waxaa iyaguna qarbaleeyey ama inoo soo shaandheeyey oo wixii lagu dardaray ka reebay culimo Ilaahay u diyaariyey oo uu ku ilaaliyey diinta iyo daliilka. Oo halkaa waxaa yaalla mutawaatirkii, saxeexii, xasankii, daciifkii, mowduucii. Waa qaybo halkan la idinku akhriyo noocyada xadiidku ay leeyihin, wa hada maqbuul wa hada marduud. Intaasoo xadiid baa marduuda, Oo hadalkii nebiga lagu dhex daro gooni loo soocay. Intaasina waa miidii iyo saafigii la shaandheeyey oo waa hadalkii nebiga. Maanta wax lagu muransan yahay maaha. Taasina waa fadli Ilaahay, waa arrin aan laga helin cid aan muslimiinta ahayn, oo wax sanadahoo maanta ay leeyihiin kutubtoodu dee maba jiraba. Alisnaadu min addiin, abtirsiimaa lagu wadaa naska qur-aan iyo xadiidba. Marka laga soo bilaabo sheekhii kitaabkiisa ku qoray ilaa rasuulka, sanad baa sidaa loo marinaya. Waxyaabahay ku hormareen waxaa ka mid ah almarjaciya atajribiya. Tijaabadan caalamka maanta laynoogu faano kamay hadhin, ee way horkacayeen, hareertoodana way hayeen. Kiniisadda waxaa la yaqaanaa inaanay horumarkan caalamka ogolayn iyo ragga kiniisadda jooga, waana sababta keentay reer Yurub ama reer galbeedku diintii kiristanka inay iska tuuraan oo ay yidhaahdaan kol haddaanay warshadihii iyo horumarkii caalamka aanay ogolayn oo ay leeyihin adduunyadu iyo wadwadkeedaba wuu nacdalan yahay, iska dhaafa. Kol hadday raggii kiniisaddu ina yidhaahdeen diinta inaga tuura bay yidhahdeen. Halkay diinta ka tuureen halkaasay ahayd. Laakiin innaga sidaa maaha. Wax kasta oo caalamkanaynu ku nool lahay lagaga horumarayo, ama dayax gacmeed ha la kiciyo, ama dayuurado, ama dabaabado, ama dhulka hoose loo quuso, ama iftiin ha la keeno, ama warshado, cilmi caafimaad, mid beereed, wax alla wax kastoo la qabanayo maslaxadda lagu xaqiijinayo ummadda ku soo dhawoobaa islaamku uu leeyahy. Cilmiga tajriibiga loo yaqaan, ila cilmiga qaybi waa tanziili oo waxyigan aynu soo akhriyayno Ilaahay baa soo dejiyay, qaybina waa tajriibi oo wax tijaabo lagu gaadhay. Taana iyadana way ka faa'iidaysteen salafuna saalix. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa xadiid Anas uu warinayo oo Muslim ku sugane, maalin maalmaha ka mida buu u yimi asxaabtoo ta'biir ku sameynaya nakhiishi. Qoladii reer Madiine beeralayda ahayd geedka lab intay ka soo qaadaan ubixiisa ayay kadhadi ku dhex darayaan, bacrimin bay ku samaynayaan. Ila zawjiyadiiyo lamaananimadaasi waa sunnadii nolosha. Wuxu uhi maba iska daysaanba labadan geeda ubaxooda isu qaadaysaana labkiiyo dhadiga ah wuuba iska dhali lahaaye. Waa fikrad bay ka ahayd nebiga soo jeedin. Dee reer Makana beeraley may ahayn, ilaan reer waxay qolo ganacsatay ahaa, nebiguna taajir buu calayhi salaatu wasalaam. Fikradun bay ka ahayd, way iska qaateen. Midhihii baa yaro xumaaday. Berigii dambea nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qaaciduu dhigay markaa xadiid qaacida, wuxuu uhi: antum aclamu biamri dunyaakum, halkiinii ka wada arrimaha adduunyadiinna iyo tijaabadiinna idinkaa yaqaana. Kol haddii aanu waxaa ka imanaynin wax ummadda mafsado iyo dhibaato ku ah, wixii horumar adduunyada laga samaynayo waa samayn kartaana, halkiinii ka wada bu taydii iska dhaafo, tiinii qaata. Beeraha aada arkaysa dee waa taasoo kalab iyo kadhadig baa ayaa ubaxa kala qaadanaya, ama mararka qaarkood Ilaahay dabayluhu isku gaadhsiiya, mararka qaarkood daadkaa gaadhsiiya, mararka qaarkood xayawaanka ayaa labka ka qaada ubixiisoo dhadiga gaadhsiiya. Idan markaa waa xoriyatu waasicatu lilibdaac fii umuuri dunya alatii sakata canha alislaam. Waxaanu daliilku wax ka odhanin ee aan dadka loo diidin, dantooduna ay ku jirto, ka horumara baa layihi. Marka dhallinyarada, ragga, dumarka, qof walba waxaa la odhanaya fikiro, bal wixii horumara eed soo kordhinayso inoo keen. Taasina waa midhay ku horumareenoo cilmigii tansiiliga ahaa iyo kii tajriibiga ahaa labadii bay ka faa'idaysteen, maadigii iyo diinigiiba. Waana midhkaynu u baahannaha maanta. Waxaa laynagu yaro gumaystaa oo gaaladu inagu gumaystaan in yaroo aqoon ahoo ay tijaabadaa ku keeneen oo ay kala dhaxleen, oo asalkeedana muslimiintu ay uga horreeyeenba haddii aad dib ugu noqoto. Ayaa markay wadeen wadeen wadeene khubaradani meel bay gaadhsiinayaan, kuwa kalena halkiibay kasii qaadayaan, kuwa kalena halkiibay kasii qaadayaanoo waxbaa laga natiijo gaadhaya. Marka innagana waxaa laga yaaba hadday qaarkood tijaabo gaadhaan casriyadan aynu joogno in kuwa kale masaxaan oo ay meesha ka saaraan, ay yidhaahdaan kii hore wax xun buu sameeyey, madaxweynihii hore in xun buu sameeyey, wuu ka takhalusaya, kii hore baaxifka ha wax baadhay, sax mu ahayn, mid cusub buu keenaya. Waa badownimaday ka mid tahy.
Arrintaasina waa arrin jirta ayay ahayd. Markaa xadaaradda adduunka lagu hayo wax badan baa muslimiintu ay ka ahaayeen horseed. Waxa labaad oo ay ku horumareen wuduuxu risaala walmuhima fii ahnaa'i sayri naxwa alhadaf. Haddii hadafkii loo socday u caddaa asxaabtii iyo salafkeenni, waddada ay marayaanna ay caddayd, fariinta ay sidaanna way caddayd. Soo saddex isla maaha. Maalan meel baad ku socotaa, way kuu cadda, jidkaad maraysaana wuu cadda, wuu cadyahay, waxaad la socotaana wuu cadyahay. La iska soco bilaa macno maaya. Haddaanad waxbaba sidinba dee arrin ma aha. Jid baad maraysaa, safar baad meel baad tegaysaa, maxaad la socotaa? Ma ganacsi baad wadaa? Ma dhambalwadaad tahay? Ma ammaanaad sidaa? Waxaad la socotaa waa inu jira, ila iska soco maayo. Taasina waxa ay ahayd runtii mid aan qarsoonaynoo oo ah risaalad inay sideen, risaaladdu nebigu sidee sala allahu calayhi wasalam, risaaladaasoo ah inay dadku Ilaahay addoommo u noqdaan. Dadku inay sadoonsadaan maaha, in la qaybiyo maaha, in manaafic adduunyo la qaybsada maaha, laakiin risaaladda la sidaa waxa weeye Ilaahay iyo addoomihiisii waa la kala dhex gala eh addoomihii in Ilaahay loo soo celiyo. Ibliis baa kala dhex galay, shayaadiinu linsi waljin ayaa Ilaahay addoomihii xaggaa uga duway ilaahooda abuuray caabudi lahaa. Markaa dalka Ilaahay iyo dadka Ilaahay iyo diinta Ilaahay inay is yeeshaan, oo dalkan Ilaahay baa le, dadkanna Ilaahay baa le, diintanna Ilaahay baa le, in la isku beego. Ilaa waa taa la kala dhex gale qumbulada lagu dhex dhuftee la kala eriyey. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun, taasaynu abuuranaynu taaganay. Jin iyo insi waxaan u abuuray baa Ilahay ui intay adduunkan joogaan tijaabadaasaan ka qaadayaa cibaadada, tijaabadaa ka soo baxa cibaadada, mid madax iyo mid raciyadaba nooc kastay yihiin waa guulaysanayaa, kii kalena waa halaagsamaya. Rasuul aluu Ilaahay soo diray wuxuu ku diray an icbudu llaha wattaquuhu waatiicuun, Ilaahay caabuda oo Ilaahay ka cabsada, anigaanu isoo diray iga tala qaata. Rasuulladu intaasay la socdeen. Muqtadayaat iyo waxyaabo ay keensanaysay leedahay haddaba fariintaas oo iyadana ay u taagnaayeen salafku. Mar haddaad fariintaa sida qiimaha badan ee qaaliga ah oo meel walaynu maraynaba aynu ka xaqiijinayno, ka madaxdii kursigiisa muxuu fulayaa? Waa inuu xaqiijiyo risaaladda oo dadka Ilaahay addoommaayo wada noqdaan. Ka milatariga hubka wataa taasuu taagan yahi, ka daaciga diinta dadka gaadhsiinaya kaasuu taagan yahi, ka ganacsadaa iska shaqaysa ma aha, laakiin cubuudiyadii iyo addoonnimadii ayuu u xil saaran yahay, xumaantana ka ilaalinaya. Qof waliba halkiisuu ka howlgelaya oo fariintii ka sidaa. Marka waxyaabaha ay ku howlgelayeen waxaa ka mid a ta'diyatu maa huwa matluubun min khaaliqi shukran lilaahi tacaala. Wixii layna faray sidaynu ku xaqiijin karnaa risaaladda waa inaynu fulinno wixii layna faray. Waxbaa layna faray. Iminka qofka kuu shaqaynaya laba arrimood buu kusoo ururaya: waxaa sameeya, waxaa iska daa, hawshaas sidaa u wad oo sidaa ha u samayn. Marka waxay ka bilaabeen inay fuliyaan wixii la faray ee Ilaahay uu faray subxaana wa tacaala, iyagoo Ilaahay u mahadnaqaya. Oo wixii Ilaahay ku faray haddii uu ku waafajiyo waa wax lagu mahadnaqo. Waxay risaaladaa fuliyeen wahum ducaatun ila Allah, iyaga oo dadka gaadhsiinaya diinta. Waman axsanu qowla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Waxaynu garanaynaa futuuxaadka ay samaynayeen salafuna saalix iyo dadkeennii wanaagsanaa ee kudayashada mudnaa. Midhkaasaa u taagnaa, midhkaasaa ay ku muujinayeen qoladuu nebigu dirayay iyo ciddii ka dambeysay hadyigii iyo hanuunkii nebiga haysay calayhi salaatu wasalaam. Mucaad buu rasuulku dirayaa, Yaman buu u dirayaa Mucaad ibnu Jabal. Wuxuu leeyahy dadka halkaa markaad u tagto Ilaahay towxiidkiisa iyo diinta ugu yeedh, maaha Nebi Maxamed caabuda.
Iyo isaga un soo raaca keligii, maaha carab raaca, ma aha dowladaan dhisano. Halkaas uga bilaabay waa usuushi. Waxaad u sheegtaa inay Ilaahay keligii caabudaan oo shirkiga iska daayaan. Hadday taa kaa aqbalaan, u sheeg salaada. Hadday kaa aqbalaan, sakayn lagu leeya u sheeg. Waa maxay intuba? Waa cibaadooyinkii. Haddaa intaa isla fahamtaan, dalkooda iska haysanayaan. Waxaa loo socdaa dalkooda maaha, mid waliba kursigiisuu fuushanaanaya oo sharkadiisuu haysanaya oo xoolihiisuu haysanaya. Innagu intaasu baynu ka rabnaa risaaladdaa inay naga qaataan. Wasiyadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Andalus markii ay galeen, meeshan hadda loo yaqaano Spain iyo Bortuqiiska iyo ayaa Andalus la isku odhan jiray wakhtigii hore. Markay muslimiintu halkaa xoreeyeen, iyadoo colkaa horkacaya oo jenaraal uu ka ahaa Muuse bnu Nusayr, Taariq ibnu Ziyaadna uga hooseeyey, markay galeen ay halkaa ummaddii u dhaadhaceen, ay badda ka tallaabeen, dadkii waa balaaqii bay gaadhsiiyeen. Waxay dhahan waxaan u soconnaa in Ilaahay rasuulkiisa rumaysaan, diintan xaqa ana raacdaan, intaasuu baanu doonaynaa. Dagaalkan waxaan u wadnaa waa intaa. Boqorkii baa loo diray meesha haystay oo ka durugsanaa. Markaa waxaa lay dalkii niman baa soo galay, xejin weyn oo way naga xoog bateen, wixii aynu arki jirnay waxaan ahayna way la socdaan. Oo waxaynu arki jirnay marka la dagaalamee la isweeraro, tii annagana adeeca iyo arrinkayaga qaata iyo isticbaad iyo gumaysi baa meesha iman jiray. Wixiiba waxaan ahay meel walba ninkii haystay ha iska joogo, Ilaahay adeecoo diin qaata unbay leeyihin. Dee bal taa hore uma inaan arag aan iska aragna buui, waxaynu hore aragnay maahe. Waxyaaba ay ku xaqiijinayeen risaaladda ay xambaarsan yihiin waxaa ka mid ahaa alakhlaaqu alxasana, waarasuulu sala allahu calayhi wasalama kaana qudwatan lidalik. Ummadda diintan macaan iyo addoonnimada ay hirgelinayaan, ay dadka gaadhsiinayaan, maqaal iyo cod way ku gaadhsiinayeen, muuqaalna way ku gaadhsiinayeen. Macnaha in dhaqan wanaagsan bay lahayn, dhaqan fiican oo inta qowlkoodu wax saxayo, ficilkooduna in ka badan buu saxayay. Sidaa daraaddeed ayaa nebiga ay kaga daynayeen taanoo Ilaahay baa wuxu uhi wainaka la calaa khuluqin cadiim, akhlaaq weyn baad ku sugantahay Nebi Maxamedow. Akhlaaqduna waa waxyaabaha ugu cajiibsan. Ina khiyaarakum maxaasinukum akhlaaqan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa wuxuu ku uhi dad yahow, kuwa idinku akhlaaq wanaagsan ayaa idinku gobsan. Gobonnimadu reer hebelun maaha iyo laandheerahay sheegaane, waa dadka idinku akhlaaq wanaagsan baa idinku gobsan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, ee dhaqankiisu macaan yahay, qofkaas in laga xiiso goynayn. Taasi baa markaa ay dadka ku soo dhoweeyeen. Qof kasta oo risaaladaa xambaaraana markuu la joogo ummado shisheeye oon islaam ahayn, arrinka uu aada u eegaya waa taa. Dad badan maanta inay islaamaan waxa u diidan muslimka dhex joogo tusaale xuna bay arkeen, iyaga dhacaya, beenu sheegaya, khiyaamaynaya, xaaraan xambaarsan. Marka wuxuu afka ka sheeganaya iyo waxa uu ka muuqdaa kala duwan. Iyaguna gaaladuna markay sidaa ku arkaan way sii bahdilaanoo khiyaamada iyo beenta iyo ay wadaan bay u hirgeliyaan. Qisooyinka cajiibka ah ee laga warramo waxaa ka mida nin baa halkan kaga kaxeeyey, inan yar buu ku kaxeeyey, waa inan. Iskuulkii gaalada markii uu qofkii galay ayaa la arkay inuu inan yahay. Macnaha inan markii in markeeda hore waa inan buu ku kaxeeyey, laakiin waa inan. Waxaa la arkay inuu inan yahay baa la arkay. Saalay sawtii waxa u qornaa inana waa sidee. Iskuulkaa markii uu yimi qofkaasi wuxuu ahaa buuhi inan oo yaa ka goostay baa isweydiin leh, miyaa laga rumaysan karaya? Anigu isagoo qofkani inan aan soo diray buui, ma cid baa ka rumaysan karaysa? Intii yarayda kalaaska uu joogay buu inan garoobay, wax cidina ka rumaysan mayso, waa khiyaali. Way ku qosleenoo way u qoreenuna way sii daayeen. Gabadh baa waxay leedahay dhakhtarka hay eegi waan xijaabanahay. Oo maxaa dhacay? Dee waan muslim baan ahay oo asturnaantaydaan ilaashanaya. So adigii shalay beenta ii sheegaya ninkaagoo ku qaba lahaa wuu ifuray buu ku leeyahy. Shalayto miyaanad lahayn liiskay kugu jirtaa, separation baa kugu jira inaad ninkaaga kala tagteen.
Isagaana ilmahan kaa dhalay oo waad u dustay. Marka islaamkaad halkan ku ilaalinaysa, maxaad halkaa ugu ilaalin weyda? Maad naga deysa labada kalar, laba midab baad kala leedahay. Qofku laakiin markuu tusaale wanaagsan noqduu uu xambaarsan yahay risaaladan, wuxuu isku dayayaa inuu sharafta dhowro, sumcadda islaamka iyo muslimiintana ilaaliyo. Gabadh baa waxay wax ka iibsatay muslimada oo xijaaban subermarket ku yaalla magaalo Maraykanka ka mid ah. Bahal mishiin baa laga iibiyo, mishiinkii baa loo ilaaway lacagtiisi, mishiin culus oo ay markii ay halkii counterkee lacagta lagu qaadayay ay maraysay baanay lacagtii bixinin. Kolkii ay tagtay waxeedii xisaabisay bay ogaatay kaa inuu maqan yahay, lacagtiisii lagu leeyahay. Way soo noqotay, beritoo kale ay soo noqotay iyadoo bahalkiina jiidaysa cuslaa. Tii markaa meesha fadhiday way garato, waxay istiri mishiinkanay leedahay iga celi. Ile qof wax laga iibsaday waxa ugu daranuun wixii waan soo celiyee iga celi baa ugu daran. Ganacsade haddaad ku soo celiso cadhu cirkaa mariba, soomkaaba ka jabiba. Markaa waxay tihi makanaad la socotay ma celinayno. Waxay tihi horta in yar yaro dhegeysa, ma celinayna, ha ku daalin bay too dadkii kale la hadashay. Xoogaabay yaro ag taagnaydoo arrinkiibay u fasirtay. Waxay tidhi shaygan ilduuf buu ahaa, shalayta aada ilduuftay, lacagtiisii kumaan siinin, masaafadaa dheer waxaan usoo maraan tagsigaa usoo qaatay inaan lacagtii ku siiyo oo aanan ku khiyaamaynin, iga qabsan lacagtaadi. Markaa aad bay ula yaabto, dee meesha waa la iscawari jiro, ka fursaddaa helaa ma soo noqon jirin. Waxay ogeysiisay ninkii meesha haystay, isna shaqaalihiibuu u yeedho, ruuxii dumarka ahayd baa wuxu uhi bal ku celi intii, way ku celisay. Shaqaalihii buuhi waxaanu doonaynaa dad ammaanadaasoo kale leh, dad ammaanadaasoo kale leh ayaanu rabnaa inaad noqotaan. Iminkana waxaa la mishiinkii lacag lagaa qaadi maaye, bilaash ku qaado. Gabadhii meesha fadhiday telefoonkeedii bay qoratay, dib bay ula xidhiidhay, sabab bay u noqotay arrintaasi inay islaamto. Waxay tihi qof dahabaabaa tahay, diintaad haysataana waa mid cajiibahe, bal wax iga bar. Sabab bay u noqotay. Marka waxaynu uga jeednaa dee dhaqanku qofka han weyne risaalad xambaarsan dhaqankiisa fiican buu dadka ku islaamin karaya. Waxaynu ogsoonnahay nabiga calayhi salaatu wasalaam waa qadiyaddaa dhaqanka eh, macnaa qofku inaanu risaalad xambaarsanayn haddii aanu dhaqankiisu wanaagsanayn. Xadiidkuna waa saxiix, Abi Hureyra warinaya, Mundiri buu ku sugan yahay kitaabkiisa Tarkiib. Ruux dumaraa nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, way cibaado badanta, sadaqada iyo salaada iyo soomka iyo way ku dadaashaa, laakinahaa tuudi ljaar, jaarkay dhibaysa, cibaado yooma jaarka kaga qaylisiisa weeye. Nabigu wuxu uhi waa ahlu naar bu naartay galaysa. Waxaa loo sheegay mid iyadaba ka cibaado yar, laakiin jaarka iska nabadgeliso, qof wanaagsan oo qiimo badan oo dhaqankeedu macaan yahay, yaana cibaado badnaanin buui, laakiin jannaday gelaysa. Bal ka war cibaado badani oo aada samaysa iyo inaad saalix tahay wanaagsan kaa nabadgelin mayso naar haddii aanad muslix ahayn wax wanaajinaya. Waxaynu ogsoonnahay iyagoo xambaarsanaa risaaladdaa salafku daraaddeed adduunka islaamka la gaadhsiiyey ee laga inqaadiyey naaraha iyo xumaanta gaalnimada. Dee qeybna jihaad baa lagu galay iyo dagaal, qeybna waxaa la gaadhsiiyey risaaladda oo dacwad baa lagu gaadhsiiyey, oo tujaartii dhaqanka wanaagsanaa ayaa gaadhsiiyey. Waxa dee innaga ka mida ku ah iyo dhul badan oo bariga adduunyada ka mid a, Indunuusiya iyo dhulkaasi ay ka mid yihiin. Laguma gaadhsiinin xoog, laakiin dadka walaalihii muslimiinta ahaa ee ganacsatada ahaa ayaa qaaday risaaladii, kadibna ummadda u sharxay, iyagoo qaadanaya ducadii nebiga, raxima allaahu cabdan samxan idaa baaca waida ishtaraa waida iqtadaa. Xadiidkii saxiixa min xadiidi Jaabir Bahaaqa ku sugnaa, Ilaahay ha u naxariista ama Ilaahay baa u naxariista qof muslimahoo markuu dadka wax ka siibinaya, markuu ka soo iibsanaya, markuu amaahda ka qaadanayaba saamaxaad badan. Risaalad bay xambaarsan yihin. Markay ummadihii la kulmeen.
Macaankii islaamka si ay u dareensiiyaan, bilaash bay wax ku siiyeen, qiimo jaban bay wax kaga iibinayaan, way soo jiidanayaan. Dhaqankii meesha yaallay mid ka duwan bay geeyeen. Markaasaa la raacay oo sababay u noqotay dhaqankoodaa wanaagsani inay risaaladii dadka gaadhsiiyaan. Innagana dee ta laynooga fadhiyo wey. Laakiin inaad tidhaahdo qowlkaygana raac, ficilkaygana iska dhaaf, sax noqon mayso. Niman innagoo jaadka ka soo qaadi jiray halkan Diridhawa Etoobiya ayaa nin baa wuxuu yihi waan islaamayaa. Waayo islaam baa layo maydho oo tawxiidkii baa loo qabtay oo markaasaa lay salaadana tuko, sidaa yeel, sidaa yeel, sidaa yeel, arkaantii baa loo sheegay. Dib buu isu taaga, wuxu uhi waree dhaha, anigu islaamkaan doonayaa, dee hebel iyo hebelkan islaamkooda wey, kanaad adag maaha. Waa maxay waxaan adigu akhride badani? Hebeladuu sheegayaa waa qaaraan soomin oo aan salaadin oo aan shahaadanaya oy qaadka wada miisaan. Anigu kaasaan doonayaa buui, kaa mawjaddaa iiga miisa, mawjaddaa fudude bilaa salaada ah ee bilaa soonka ah, kaasaan rabaa buui. Miyaanu qofkaasi tusaale xun noqon? Waa tusaale xun, risaaladu xambaarsan yahayna ma jirto. Waxay wax ku taqyiiriyeen salafuna saalix cadaalad oo lagu tilmaami kara min muqawamaati xadaaratihim, horumarkoodii iyo ilbaxnimadoodu waxyaabaha asaaska u ahaa ay ummadaha kusoo jiiteen cadaalad bahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilahi walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni waalaqrabiin. Aayaddaa iyagoo ka run sheegay, Ilaahay baa ummadda u yeedho, wuxu uhi cadaaladda ku toosnaadoo markhaatiyaalnooda Ilaahay daraaddiiya, naftiinaba ha ku markhaati kacdeen ama ehelkiina ha u eexan lahaydeenba. Alcadl waxyaabaha ummadaha lagu soo jiito wey, qur-aankuna ina barayo. Aayadda 105 ilaa 115 suuratu nisa haddaad akhrido, waxaad arkaysaa iyadoo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu aada ugu canaantay dad muslimiinta ka mid ahaayoo intay waxadeen nin yuhuudiya ku eedeeyey, reer Bani Ubayri qisadooda. Nin qoladii ashahaadanaysay oo dee markaa munaafiqnimo iyo wax lagu sheegaya baa waxadayoo yuhuudi buu dusha kaga tuuray, uu yihi kaasaa xaday. Odayaashiisina way u yaro jiibiyeenoo waxay idhaahdeen xatooyada kaa yuhuudigaabaa laga yaabaa inuu qaatay. Intee oo aayadood baa Ilaahay uu ku canaantay ummadda. Walaa takun lilkhaa'iniina khasiiman baa ka mid a, cid wax khiyaameeyey dee qof yow ha u doodi. Marka alcadl waa arrin runtii hadda casiis noqotoo yaraatae waxay caan ku ahaayeen wey salafuna saalix, iyadoo qur-aanku uu baray, rasuulkuna uu baray sala allahu calayhi wasalam. Qisooyin aada u badanna dee taa aynu ku hayno dadka muslimiinta ah meelihii ay gaadheen ay xoreeyeen markay islaamka ku xukumeen, dadku gaalada ahaa ee halkaa jooga diintooda iska haystay markay arkeen cadaaladda islaamka islaameen, oo qofkii muslimkaa iyo iyaga xataa madaxdii muslimiinta iyo iyagu marka ay isqabsadaan miiskaa lasoo wada fadhiisinayaa. Gaalku haddii uu yeesho gaalkaa loo xukumayaa, iyadoon la eegay dabaqad iyo diintoona. Gaalka dil bay idhahdeen Soomaalidu, laakiin gartiisa sii. Markaad dagaalamaysaan waa dili kartaa, laakiin gartiisa lama weydaarinayo. Waa kii canaananayey Cumar bnu Khadaab radia allaahu canh reer Camr bnu Caas, mujaahidkii weynaa Masar xoreeye lahaa, war goormaa dadka addoonsateen iyadoo hooyooyinkood dhashay iyagoo xora? Hooyooyinkood gaaliya islaamba waxay dhaleen iyagoo xorahe, dee ha ku addoonsanina inaa muslimiintii daraaddeed. Midhkaasina maanta waa adiga arkayoo dee waxa uu galay muslimiinta iyo gaalada dhexdooda iskaba daaya, dadka muslimiinta abaaba cadaalad darre iyo dulmi isku haysto ku wada socda. Waxa u badan aynu ka cabanaynaa waa cadaalad darro qabaa'ilku ay isku sameeyeen, kooxuhu ay isku sameeyeen, madaxdu racyadda ay ku samaynayso, raggu dumarka ay ku samaynayaan, dumarku ragga ku samaynay. Cadaalad darra laga wada cabanaya. Cadaalad waxaa laga helaa sharcigaa Ilaahay oo la raaco, marjaciyadii sharcigaoo loo noqdo. Wax kaloo cadaalad lagu keeni karaa ma jiro. 1000 qodob iyo 1000 qaanuun haddii la isu keeno, qaanuunka laftiisaaba cadaalad darro ku salaysanba.
Waxay ku soconayeen nashru lfadiilati wannahyu can alradiila. Waxay wax ku bedeleen wixii xunna in la diido, waxa wanaagsanna dadka la isfaro. Ilaahayna uga markhaati kacay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar. Iimaankiiba taasaa laga horreysiyey. Ilaahay baa uga markhaati kacay, waxaa tihiin kuwa ummadaha ugu khayr badan, waayo wanaaggaa isfaraysa, xumaantana waa isu diidaysa. Haddaad aragto meel xumaanta lagu booshaaqayo oo cid waliba iska dhaafayso oo qof waliba uu leeyahy maxaa aniga iga galay, diinta dhankiisu ka xumeeyey, miyaan ka leeyahay diinta, danahayga gaarka aan ka raacaya, afaarihiisa geli maayo, eed baa iga soo raacaysa. Kol haddaad arrimaha aad aragto, dab holcayuunbaa inoo soo wada geli doonaa, daad qulqulayaana wayna wada qaadi doonaa, doonidaa la wada fuushayna way wada degi doontaa, waaba intayna haysataba. Markaa dadka muslimiinta ahi may ahayn dad xumaan agtooda lagu sameynayo eegta ama wanaag la hirgelinaya ka hadha. Ilaahayna waa uga markhaati kacay, halka ummadihii hore Ilaahay uu ku eedeeyey inaanay arrintaa lahayn. Yuhuudda wuxuu Ilahay yidhi: kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Wax xumaanahay samaynayaan iskamay reebi jirin, waxay sameeyeen xuma, saasaa lagu nacdalay. Waxay ku horu mareenee wax ku bedeleen isbeddelkan cajiibkee looga markhaati kacay salafuna saalix, altadxiyatu waalcamalu aljaad waalukhuwa. Dad walaalaabay ahaayeen oo si wada jira wax u hirgeliya, waxay hirgelinayaanna uu ka dhab yahay. Waa arrimo muhiima in walaaltinima jirto horta, oo kala uruursi iyo kala ololaysi iyo naxli iyo nacaybshiyo aanu meeshii oolin ummadda dhexdeeda. Dad walaala ah Ilaahay baa uga markhaati kacay subxaana wa tacaala fi suurati alxashr. Camalka ay qabanayaanna ka dhab ahaa. Qawda maqashiya waxba ha u qaban maya, taa looma baahna, iyo hebel la iska eego iyo hebello la istuso ama la iska dhisa, taa ma ahayn. Camalkay qabanayaan ka dhab u ahaa. Tadxiyaa jirtay oo naftooda u hurayeen waxay qabanayaan. Lilfuqaraai aladiina ukhrijuu fi sabii lilfuqaraai aladiina fi suurati alxashr, markuu Ilaahay ka hadlaya feya iyo cidda la siinayo, lilfuqaraai aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaguuna fadla min Allahi waridwaana wayansuruuna Allaha warasuula ila aakhiri alaayaat. Waa dadkaa laga soo saaray min diyaarihim wa amwaalihim yabtaguuna fadla min Allah. Waxaa siisaan wixii ah hesheen dadkaa fuqarada ee Maka ka yimi, iyagoo dalkoodii ka yimi, dunyadoodiina ka yimi, dadkoodiina ka yimi, Ilaahay daraaddii bay usoo qaxeen, wixii la helo ha la siiyabaalay. Waxaa soo dhoweeyey iyaguna waladiina tabawa'u daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayuuhiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum lmuflixuun. Waa camal dhaba iyo wada walaalnimo iyo wada jir lagu qabanayo. Waaba intaynu daydayne, intaynu ilayshka ku raadinayno wey. Waxa ay ku horu mareen quwat lfikri waalcilm, fa kaanuu culamaa tacalamuu alcilma xataa nisaa'u. Fikirkooduna qawi buu ahaa, cilmigooduna qawi buu ahaa. Aqoonta ayaa la isku ammaanaya, ummadahana kor loogu qaaday. Oo waxaynu ogsoonnahay dumarka iyo kaalinta ay lahaayeen. Xataa haddaad imika u noqoto kutubta siirada iyo taariikhda iyo taraajimka oo aada baadho dumarkii axaadiidta warin jire muxadihaadka ahaa, dee kutub gaaraa laga qoray. Kuwa kale taraajimkana waa ku dhex jiraan, waad yaabi, boqolaal kumayaal sida ragga ayay qaarkood u tarbiicsan jireen oo cilmiga dadka waraabin jireen intay sida ragga usoo fadhiistaan. Tartanka berigaa Andalus xadaaraddii islaamku ay ka jirta, waxyaabaha tartanka lagu geli jira waxaa ka mid ahaa dumarku inay qori jireen maraajicda. Halkan innaga cawska iyo xadhigga iyo ay ku tartamaan miyiga ee aada loo sooho, xirfadaa la qaban jiray bay ka mid ahay inay ruuxa dumari gacantaana ilmaha ku haysanaysay, gacantana ku qoraysay kitaabka ay ku qoraysay, oo mushqaayad xataa ay ku qaadan jireenoo xirfado lagu shaqaystay ahayd kutubta in gacanta lagu qoro, xaawalayd iyo dumarku ay qoraan. Oo sayidaadka iyo hooyooyinku iyo jadaadku waxay ahayn kuwo cilmiga xafidsan oo waraabin jiray Carruurta ay ayeeyada u yihiin. Fikirkooduna saasuu qawi u noqdo, dee faham wanaagsan oo wax Ilaahay raalli ka yahay ku salaysan markuu noqday, xigmadunbaaba ka soo butaacaysayba oo ka soo burqanaysay. Maraajic dhan baa laga qoray aqwaasha ay reebeen iyo xikamkoodii, fikirkoodoo saliim ahaayoo saxnaayoo toosnaa qawihaa daraaddeed. Cilmi qawiya iyo fikir qawiya bay lahaayeen. Markaad maqaaladahoodii eegta qaar baad waxyi u malaynaysa. Cumar ibnu Khadaab, Allaha ka raali noqdo, waa kii lahaa: naxnu qowmun acazana allahu bilislaam, famataa ibtagayna alcizata min gayrihi adalana Allah, calaa xaddi maqaalati. Annagu waxaanu nahay qolo islaamka Ilaahay uu ku sharfay, haddaanu meel kale ka raadinno cisiga iyo sharafta, Ilaahay baana dulleeya. Macnaa Carabi dulli bay ku jirta oo waxay kaga baxday diin islaam bay kaga baxday. Haddaanu islaamkii meelaan ahayn cisigii ka raadinno, dibu noqoshaa imanaysa. Bal Carab eeg maanta, adduunka way horkacayeen, iyagaa hogaaminayay markay hadyigii nebiga hayeen calayhi salaatu wasalaam. Maantana dabadhilif bay yuhuud u noqdeen, yuhuud ayay dabagaleen oo isleeyihin bal kuwan inay kuraasida idinku hayaan, boqoradooda weliba, shucuubta maaha, waa in badanoo madaxda ka mid ah. Waayo Cumar bnu Khadaab waxa uu soo dhowaysan jiray ragga quraa'ada ah, saad ku aragtay nusuustii axaadiid, walow haba da' yaraado. Ibnu Cabaas baa ka warramaya, wuxuu le la taliyayaashiisa anaa ka mid ahaa, waa inan yar, inan yar buu ahaa, haddana la taliyayaasha madaxweynuhu ka mid ahaa. Muxuu ku soo dhoweynayaa? Waa cilmiga iyo fiqiga iyo qur-aanku xafidsan yahay. Oday weynoo ku ag fadhiyan waxba kugu kordhinayo, inan yaroo xikmad daldalayaa ka muhiimsan. Marka halkaasuu soo fadhiisin jiray Cumar Ibnu Khadaab radia allaahu canh. Marka afkaarta qiimaha badan iyo aqoonta ayay ku walaaloobeen oo ay xikmadaha ku reebeen. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, maqaaladii Cumar, oo naftiinna xisaabiya intaan Ilaahay idin xisaabin, camalkiina miisaama intaan Ilaahay idiin miisaamin aakhiro, oo talagal sameeya. Ribciyi ibnu Caamir markuu u tegay ninkii madaxda ka ahaa reer Faris iyo Bershiyanka, maqaaladihiisii waad garanaysa. Maxaa u timaadeen Carabay? Boqortooyadayadii reer Faaris maxaa ka soo doontay? Ilaa annagaaba na daba socon jirteenoo idin xukumi jirnee. Waxaanu nimi buu leeyay annagu inaanu ka saarno dadka iscaabudaya min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati rabbi alcibaad. Addoomuhu way iscaabudayaan oo idinkaa is addoonsanaye, waxaanu doonaynaa dadku inay Ilaahay u sinmaan oo wada addoomma ay u noqdaan. Diimaha jawrkooda iyo cadaalad darradooda in laga baxo oo cadaaladda islaamka la qaataan u soconnaa. Cidhiidhiga adduunyada in laga baxo oo waasiceeda iyo sacaadadeeda la helo, waaba risaalo dhanba. Xadiid maaha, laakiin waa xikmad asxaabi. Laakiin xikmaddiiba haddii la furfuro, la fasiro, manhajkii noloshaba ah iyo risaaladay xambaarsanaayeen. Waa biquwati fikrihim, fikinkooda ayaa sarreeyo qawi ahaa oo waxyaabahaynu ku dayanayno weeye. Inta ay akhriyayaan noofalladay gaaladu qoreen iyo nacnacdooda iyo madaxweyne hebel iyo ra-iisul wasaare hebel baa caynkaa yidhi, kaasina caynkaasa yidhi, oo ay mahmaha ka dhiganayaan, xikmadii lagu halqabsan lahaa waa kuwaa. Waxay ku dadaali jireen alquwa almaadiya, awood inay yeeshaan muuqato la taaban karo. Awooddaa macnawiga ah ee iimaanigaa soo aragnay, laakiin awooddii muuqatee maadiga ahaa ee insaanka isdhagatiro lagu muquunin lahaa iyo ka kibraya, taana kamay gaabsan jirin oo ummadahay ugu horreeyeen, iyagoo ku camalfalaya qowlahu tacaala: waaciduu lahum ma statactum min quwati wa min ribaadi alkhayl turhibuuna bihi caduwa allahi wa caduwakum waaaakhariina min duunihim laa taclamuunahum allahu yaclamuhum. Aayaadkaas iyagoo ku camalfalaya, Ilaahay wuxuu farayaa in la diyaariyo awood, awooddii ciidanka iyo awooddii tababarka iyo awooddii shiishka iyo awooddii gaadiidka. Waxaan dadkii ugu horreeyey ee farsameeye horumariya waxaan la yidhaha madaafiicda, manjaniiqa bahalkii la odhan jiro mutatawira. Waxay horumariyeen dabaabadaha iyo wax kastoo casrigaa lagu dagaalamayay, iyagaa ugu horreeyey. Waxay arkeen waxyaabahaasoo dhami inay noqonayso Wax Ilaahay daraaddii loo bixinayo, dee miisaanka xasanaadka fuulayo, risaaladda lagu hirgelinayo. Laayaddaa aynu akhrinay qeybteeda dambe waxaa ku jirta: wamaa tunfiquu min shayin fii sabiili illaahi yuwafa ilaykum wa antum laa tudlamuun. Wixii aad bixisaane jihaadkaa ku bixisaan iyo awooddaa islaamku yeelanayo, Ilaahay baa idiin bedeli doona subxaanahu wa tacaala, waana laydiin dhammaystiri. Waana inta maanta laysku addoonsanayo, ummadahaynu lacagtooda halkaa ku qaadanayno ee islaanteenna miyiga u guntan, dollar baa u guntan soo maaha, shilinuma guntanaa. Islaambaa meel bay iska joogtaa, in yaroo dollaray faraqa ka soo furaysa. Maxaa u xambaariyey? Gaalada lacagtan le awoodday leeyihin baa u xambaarisa. Awoodda ay leeyihiin dadku ma aaminsana waxooda, laakiin awooddaasaa lacagtoodii iyo baasaboorkoodii iyo magacoodii hirgelisa. Marka luqadaha lagu wada hadlaya adduunka haddaad ka hadho, meel dambaad ka gelaysa, diintaadii iimaankaagii gidaar baad la fadhiisanaysa. Asxaabtu ridwaanullaahi calayhim iyo salafuna saalix kaalinta u horeysay kaga jireen arrintaana. Waxay lahaayeen xoriyat lfikri waalictiqaad. Ummadaha ay la nool yihiin kumay qasbi jirin diinta. Meel xorriyad laga helo waa diinta islaamka un, diimaha kale maya. Maxay ugu qasbayaan dadka ay u leeyihiin qasab ku gaalow? Markii dadka muslimiinta laga qabsaday Andalus, intee milyan oo qof baa la dilay? Waxaa lagu leynayay, waxaa la odhanaya dalka ka guur ama kiristankaad galaysa ama waa lagu gowracaya, saddexdaa miduun. Laakiin futuuxaadkii caalamulislaami marka ay waddamada gaalada xoreeyaan, waxaa loo bandhigaya islaamka. Qofka aqbali waayana hadduu diintiisa haysanayo waa la iska daynaya ilaa uu arkayo cadaaladda iyo dhaqanka wanaagsan oo uu soo islaamayo. Laguma qasbaynin, laa ikraaha fi ddiin. Waayo haddii qof lagu qasbo diinta, dee munaafiq buu noqonaya, munaafiqna ma doonayn. Waxay ahaayeen waxyaabahay ku horumareen waxaa ka mid a diraasatu taariikh, taariikhda inay sideeda u akhriyeen, oo qur-aanku aad buu taariikh buu ka warramaa cajiiba, oo qeyb badan baa qur-aanka taariikha. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam taariikh buu isaguna inoo reebay kala duduwan oo axaadiistiisa ku sugan oo ummadii hore uu ka warramay. Taariikhdu markaa waxay leedahay hab loo akhriyo iyo hab loo fahmo iyo hab loo qoro, oo gaaladu ay naga khaldeen casrigan aynu joogno. Taariikhdeenna si qalloocan bay u wariyaan, si qalloocanna way u qoraan, oo intii qasku uu ku jiray iyo isqabsigubay noo qoraan. Intaa nayirada ahee taariikhdeenna iftiimaysa tusaalaha mudanna way qariyaan, oo iskuulladeenna iyo goobaha waxbarashada ma keenaan, daayarteennana way ka fogeeyaan manaahijtay noo soo waaridaan. Marka waxay ahayn taariikhda sidii loogu talagalay ayay uga faa'iidaysan jireenoo ummadihii caalamkan soo maray waxay ku jabeen bay ka dheeraan jireen, wixii lagu ammaanay ku guulaysteenna way kaga dayan jireen. Imaam Maalik ayaa warka soo ururiye, wuxuu leeyahy: lan yasluxa amru haadihi alumma ilaa bimaa saluxa awaluhaa. Ummaddan aakhirkeedu ku hagaagi maayo wixii awalkeedu ku hagaagay mooyaane. Oo tusaale kooban bay ahayd qodobada aynu ka soo qaadanay. Haddaynu takyiir iyo isbeddel doonayno maanta waynu taahaynaa, waa taahayaa muslimku maanta, waana la wada barooranayaa, waana itaal daran yihin. Waxaasoo dhan waxa ugu wacan waddadanay ka tegeen, hadafkaasina waa ka lunsan yihin, risaaladiina waa ka lunsanta in Ilaahay ilaaliyey mooyaane. Idan markaynu doonayno inaynu hore usoo kacno oo waxa aynu sheegayna aynu ka badbaadno, waa inaynu u noqonnaa sidaa imaamkaasi qisada maqaaladaa uu kusoo gebagabeeyey. Waar ummaddu arrinkeedii uu liitaa, wuxuu ku hagaagi karaa wixii berigii hore uu ku hagaagay. Intay taa iska dhagamarinayaanna waxba ka hagaagi maayaan. Sunnada Ilaahay, Ilaahay isbeddel waxa uu leeyahy, waxaan idin bedeli karaa marka idinku isbeddeshaan. Haddii xumaan xambaarsantii marka iska dhigtaan baan wanaag idinku bedeli. Marka adigoo xumaantii xambaarsan, adigoo Ilaahay ku gacan saydhay, adigoo waddadii isbeddelka aan haynin, inaad tidhaahda Ilaahay oy bedel, way adagta. Waa kaa nasku ina baraya. Idan walaalayaal, waxaynu leenahay waxaa laga maarmaana inaynu diinteennan usoo noqonno, dadka madaxda ah iyo raciyadda, culimo iyo caamo, inaynu ku qanacno maanta waxa ayna haysta inaynu kaga bixi karno uun inaynu u noqonno qodobada xadaaradda, ilbaxnimada, horumarka, sacaadada salafkeennu ay ku heleen. Waana wasaa'ilka ugu fiican Iyo cawaamilka ugu quman ee wax lagu qayiro. Eegan mayna Maraykanku siduu wax u bedelay, Yurub sidee wax u bedeshay, Africa sidee wax u bedeshay, qabaa'ilku sidee wax u bedeleen. Kullu dalik tajaarib insaaniya weeyo qalloociisu ku badan yahayba haddaan diinba lagu salaynayn. Laakiin taa innaga waxay naga furtay, dee waxaynu haynaa dadkaa horseedka ku ahaa, tusaalaha wanaagsan ku noqday waxyigii kitaab iyo sunnaba. Wahada ma aquuluhu waastaqfiru allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.